Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, iyo kaaliyihiisa gaarka Anna Raisan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ayaa ka wada hadlay wada shaqeynta Golaha Shacabka iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan sidii baarlamaanka looga taageeri lahaa dhinaca sharci dejinta. Waxyaabaha ay aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah sidoo kale sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen baarlamaanka dowladda dhexe iyo golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo sidii sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ay dalka ugu dhici lahayd. Ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey xoojintiisa la xiriirta wadashaqeynta Golaha Shacabka iyo Qaramada Midoobay, isagoo ballan qaaday in wadashaqeynta labada dhinac la xoojin doono. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ugu hambaliyey Nicholas Haysom, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo ka rajeeyey in halkiisa uu kasii wado wadashaqeynta dhow ee ka dhexeysa Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay.